بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Duruusu Ramadaaniya waxyaabaha aan ku qaadanaynay waxay ahayd wakhtiyada ducada la aqbalaayo ayaanu ka soo hadlaynay, qofka inuu xusho wakhtiyada ducada la aqbalaayo. Waxaan soo sheegnay inuu qofka uu doorto zaman, wakhti fadli badan oo ducada la aqbalo aan ka soo hadalnay. Waxaa la rabaa inuu doorto meel fadli badan, makaan fadli badan oo masaajidaha iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka wax baryaaya xaaladda uu ku sugan yahay, oo waxa waaye oo qalbijabka Ilaahay agtiisa isku jibinaayo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay sifada ducada qaabka ay leedahay ayaan ka soo sheekaynay oo waxyaabaha la xiriira. Waxaan soo sheegnay waxyaabo fara badan oo ictidaa iyo xadgudub dadka ay samaynayaan in layska ilaaliyo ayaan ka soo hadalnay, oo ducada nafteedaba in aan lagu xadgudbin. Waxyaabaha waqtiyada ducada la aqbalayo noo dambaysay waxay tahay waxa waaye zawaalulmawaanic. Zaman waxaa jira oo maanica hor istaagaya ducada. Zamanka maanica muxuu yahay? Marka waxaa jira arrimo oo reebaysa qofka inuu ducadiisa la aqbalo diidaysaa jirta, inay meeshaasi ay ka maqnaato waayo. Waxyaabaha meesha ka maqnaanaya maxay tahay? Waxa ducadaada in la aqbalo kaa hor istaagaya. Kow, maxaa ugu holeeya? Qofka inuu xaaraan cuno. Waxa waaye xaaraanta qaabab badan ba ayay qofka ku isticmaali karaa. Waxa waaye cunitaan keliya maaha, mucaamalo xaaraan ah, wax aad ku macaamishay oo xaaraan ah oo dhan waaye waxyaabaha ducada kaasi. Waxaa la mid ah dariiq oo ribo ah hadday rabta ha kugu soo gasho, waxaasi khishi iyo khiyaanaha kugu soo gasho, waxaasoo dhan waa wada xaaraan. Marka waxa waaye aw waxa waaye tanfiiq silca bilxilfi alkaadiba, inaad badeecadaada aad ku bixiso, ku gaddo been, waxa waaye dhaar been ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ducada hor istaaga in aad cunto qof agoona xoolihiisa aad cunto ama aad isticmaashaba, cunitaan keliya mehe, intaas iyo wixii la midaba. Xadiiska oo Imaamu Muslim uu soo saaray, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ka sheekeeyey qof buu ka sheekeeyey oo asbaabihii ducada lagu aqbali lahaana uu haysto oo ducadiisa lagu aqbali lahaa, laakiin ducadiisa la aqbali waayey. Waxa waaye waxa weye rasuulkeenu wuxuu sheegay qof oo safar ah, yutiilu safara, qof safar dheer ku jira. Waxa waaye safarkana horey baan usoo sheegnay, qofka musaafirka ducadiis waa la aqbalaa. Ashcatha aqbara, oo tima basaasaysan oo timihiisa aan shaqlaysanayn, safarka dhibaatadiisii, booraysan oo aan qabaysanin, oo rafaadka safarka uu leeyahayna uu leeyahay, oo waxay ka mid tahay calaamadahaasna ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allaahi la abar. Qof waxaa jira oo musaafir ah oo timo basaasaysan oo booraysan, hadduu Ilaahay uu ku dhaarto Ilaahay saan buu yeelaya uu yidhahdo, Ilaahay u samaynaayo. Calaamadiina waa leeyahay ducada lagu aqbalayo. Yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiisana kor ayuu u qaadaya, xagga Alle ayuu kor ugu qaadayaa. Yamuddu yadayhi ila asamaa, xagga iyo samada ayuu kor u qaadayaa. Qofka markuu gacmihiisa kor u qaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xishood badan yahay, waana kariim waaye. Waxa waaye wuxuu ka xishoonayaa qof intuu gacmihiisa kor u taagto oo haddana eber ah uu soo diro, Ilaahay waa ka xishoonayaa. Marka calaamadihii ducada lagu aqbalayo waa gacmihiisa koray u taagan yihiin. Waxa waaye wuxuu ku ducaysanaya haddana yaa Rabbi, yaa Rabbi. Waxyaabaha Ilaahay, asmaada Ilaahay lagu baryo, sifaadka Ilaahay lagu baryo, yaa Rabbi ayaa ugu fadli badan. Waxa waaye qofkii yaa Rabbi ku ducaystana Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Intaas oo dhan calaamadihii ducada lagu aqbalay asagoo u wato.
Ayaa rasuulkeena wuxuu yihi: wamatcamuhu xaraamun, wuxuu quudanayo waa xaaraan, wa malbasuhu xaraamun, wuxuu labisan yahay, wa mashrabuhu wa malbasuhu xaraamun, cunitaankii, cabitaankii, waxa waaye malbaskiisii, kulli waa xaaraan. Wa gudiya bilxaraami, xaaraan ayaa lagu quudiyey. Fa anna yustajaabu lak, macnaha fa annahu yustajaabu lidaalika, sidee qofkaasi oo safarkiisa dheeraa oo calaamadihii ducada lagu aqbalayo safarka ah, oo ashcatha akbar ah, oo gacmihiisa kor u qaada, yaa rabbi ku ducaysanaya, wixii ducada lagu aqbalayo oo dhan waa laga helay, laakiin maxaa ducadiisa loo aqbali waayey? Wuxuu cunayo waa xaaraan, wuxuu cabbayo waa xaaraan, waxa waaye wuxuu labisan yahay waa xaaraan, macaamiladiisa oo dhan waa wada xaaraan, waxaa lagu anqariyey oo lagu quudiyeyna waa xaaraan. Sidee qofkaasi ducadiisa loo aqbalaya? Marka taas marka waxaad arkaysaa waxa waaye mawaanicda oo ducada lagu aqbala, ducada aqbalkeed hor istaagaysa, xaaraantaa ka mid ah. Mawaanicda waxaa ka mid ah oo ducadaada in la aqbalo lagaa hor istaa ay kaa hor istaagayso, waxa waaye dadka inay iska daayaan macruufka in dadka loo sheego, munkarka in dadka laga reebo, shaqaale Ilaahay inay noqdaan hadday diidaan oo dadka wanaagga u sheegi waayaan, xumaanta ay ka reebi waayaan, waxa waaye taasna waxa waaye ducadooda lama aqbalaayo. Xadiiskii Cadiy waxa waaye waxaan ku raha riwaayatun cidda duruq, macnaha dhowr wadda ayuu ku yimid xadiiskan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi waaye: yaa ayuha naasu, dadow, muruu bilmacruufi, macruufka fara, wanahow can ilmunkari, munkarkana dadka ka reeba, qabla an yadcuunii mise qabla an tadcuunii, intaydan idinka ibarin, oo falaa ujiiba lakum, aan idinka ajiibi waayo, wa tastansiruunii, aad gargaar i weydiisataan, oo falaa ansur lakum, aan idin gargaari waayo, wa tas'aluunii, aad wax i weydiisataan, falaa uctiikum, aan idin siin waayo. Marka waa Ilaahay baa dhahaaya: dadow, dadka wanaagga u sheega, xumaanta ka reeba. Waxaa imaan doonta haddaad xumaanta dadka ka reebi weysaan, wanaagga dadka u sheegi weysaan, inaad i barisaan oon baryadiin aqbali waayo, inaad gargaar i weydiisataan oo aan idiin gargaari waayo, inaad wax i weydiisataan oon wax idiin siin waayo. Marka mawaanicda oo ducada in la aqbalo kaa hor istaagaysa waxaa ka mid ah wanaagga faritaankiisa iyo xumaanta reebitaankeeda oo layska daayo. Waxa waaye taas waa mid. Fa idaa taraka annaasu alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari lianfusihim, hadday dadka iska daayaan oo iska dhaafaan macruufkana ay dadku u sheegi waayaan, munkarkana nafsadooda ay dadka ka reebi waayaan, nafsadooda macruufku fari waayaan, xumaantana ka reebi waayaan, waxa waaye awlaadooda macruufka u sheegi waayaan, xumaanta ay ka reebi waayaan, ehelkooda, jiiraankooda, aqaaribtooda, intaasoo dhan, walicaamati almujtamac, bulshada oo dhan, hadday macruufka u sheegi waayaan, xumaanta ay ka reebaayaan, ka reebi waayaan, caaqabahum Allahu jala wacala, Ilaahay baa wuxuu ku ciqaabayaa bixirmaanihim, inuu ka qadiyo, min ijaabati ducaa, ducada baryada ajiibitaankeeda in laga, maxaan ku dhaha, laga qadiyo ayaa imaanaysa. Macnaha ducada in lagaa aqbalo ayay kaa hor istaagaysaa waaye. Taasna marka waxa waaye waxyaabihii la xiriira waaye. Waxaan usoo gudbaynaa haddana rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo Ramadaanka siday isla noolaayeen. Maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama fii Ramadaan. Xayaatu rasuuli sala Allahu calayhi wasalama kulluhaa cibratun wa duruus. Nolosha rasuulka oo dhan haddii la daraaseeyo, dhammaanteed waa cibro qaadasho iyo duruus waaye. Wa mithaalun xay, waa mithaal ama tusaale nool waaye, oo waxa waaye wuxuu u yahay lilqudwati alxusnaa, dayashada wanaagsan ayuu tusaale cad u yahay. Wa fii Ramadaan wa gayrihi, Ramadaan haddii la joogo iyo Ramadaan haddii laga tagaba, oo min ashuhuuri sana, sanadka bilooyinkiisa oo dhan tusaale waay rasuulka. Marka falnumlix ilaa shayin min hadyihi sala Allahu calayhi wasalama, oo aan xoogaho aan macaansano hadyiga rasuulka sal Allahu alayhi wasalama Ramadaanka markii la joogo. Bil ikhtisaar waay, macnaha si kooban ayaan fiirinaynaa. Nolosha rasuulka lama soo koobi kare. Nolosha rasuulka oo dhanba dayashay ahayd, haddana Ramadaankii ayaan wax yar ka fiirinaynaa. Kaana nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam, kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa awalu lamri bisawmin yowma Caashuuraa. Awalu lamri, amarka ugu horreeya uu amray rasuulka waxa waaye wuxuu ku bilaabay yasuumu yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa oo bisha zake oo aan u naqaano 10 markay tahay, qabla an yufrada calayhi siyaamu Ramadaan, Intaan Ramadaanba lagu farad yeelin Caashuura ayuu soomi jiray. Wadalika xiina qadima almadiina. Sababtaas oo rasuulka Caashuura u soomaayana waxay ahayd markuu rasuulkeena Madiine soo galay. Fawajada alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuuraa. Nimanka Yahuudda oo meesha kaga soo horeeyey oo rasuulka inuu meesha laga soo bixinayo ogaayeen darteed meesha usoo degeen ayaa wuxuu u yimid ayaga oo maalinta Caashuura sooma Yahuudda. Fa qaala lahum rasuulahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Maa hada alyowm?" Maanta maxay tahay? Alladii yasuumuunahu, nimankan Yahuudda ay soomayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Haadaa yowmun cadiimun," waa maalin aad u weyn. Anja Allaahu, Ilaahay baa wuxuu badbaadiyey, fiihi, maalinta Caashuuraa, Muusa, nabiyullaahi Muuse, wa qowmahu, iyo reer Banu Israa'iil oo Nabi Muuse rumeeyey. Maalintuu Ilaahay badbaadiyey waayo. Wa garaqa Fircawn wa qowmah. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala, maalintaani waa maalintii Fircawn Ilaahay qarqiyey oo waxa waay iyo qowmkiisaba, Fircawn iyo qowmkiisa maalintii la qarqiyey waay oo la maasheeyey oo biyihii lagu laayay. Fa saamahu Muusa, Nabi Muuse maalintaasi wuu soomi jiray, shukran lilaahi, nicmadaas Ilaahay siiyey waxa waay isagoo ku shukrinaya. Fa naxnu, annaga haddaan reer Banu Israa'iil aan nahayna, nasuumuhu, waan soomaynaa. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fa naxnu, annaga ayaa axaqu, ku habboon, wa awlaa, ku macnaha mudan, bimuusa minkum, Nabi Muuse annagaaba idinka xignuu yidhi. Fa saamahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu soomay sala Allahu calayhi wasalam maalintii Cashuuraa wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi, maalinta Cashuuraa in la soomana wuu amray rasuulka sal Allahu alayhi wasalama. Wa qaala jamaacatu min alculamaa, marka qaar culammada ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen: innahu kaana waajiban, maalinta Cashuuraa soonkeeda waajib ayuu ahaa, waajib ayuu ahaa. Saxiixaynka macnaha marka hore waa Cashuuraa in la soomo waajibay ahaa jirtay. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan saxiixaynka xadiiska oo Rubiica ibnu Mucawad wariyey radia Allahu canha, laga wariyey canha, qaalad, waxay tiri: arsala rasuullah, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu diray sal Allahu alay wasalam ghadaata Cashuuraa, maalinta bisha zaka ay 10-ka ahayd aroortii ayuu diray, ilaa qura al Ansaari, magaalada dadka reer Ansaar magaalooyinkoodii ayuu u diray, allatii xawla almadiina, magaalada Madiina dadka xaafadeeda deganaa oo reer Ansaar ayaa rasuulkeen wuxuu yidhi: "Man kaana asbaxa saa'iman," maanta qofkii asagoo sooman waaga u bariyayow, falyatum sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, macnaha ha soomo waayo. Falyatuma sawmahu, taas waa mid waayo. Falyatuma sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, ha dhammaystirto. Waman kaana asbaxa muftiran, qofkii waaga markuu baryeyna oo iska afurayna oo wax cunayna, falyatim baqiyatu yowmihi, maalintiisa ha afhaysto. Ee yumsiku baqiyatu yowmihi, macnaha maalinta inteeda inta dambe ha afhaysto. Marka taas waa. Fa kunnaa, marka annaga waxaan ahayn, bacda daalika, markaas kadib, nasuumu, waan soomi jirnay ayay tiri. Wa nusawimu sibyaanana, carruurtanana waa soomin jirnay, asigaar oo yaryar oo minhum ayay ka mid ah, in shaa Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Wa nadhabu ila almasaajid, masaajidka ayaan aadaynay. Fanajcalu lahum, carruurta waxaan u samayn jirnay, allucbata, wax ay ku ciyaaraan oo min alcihni, suuf oo bibiibay oo ilmaha ku ciyaaraan ayaan u samaynayna. Fa idaa bakaa axaduhum cala aطacaami, qof ayay ka mid ah markuu raashin u ooyo, gaajo dareemo, actaynaahu dalika, buufinahaas ayaan siinayna, xataa yakuuna cinda aliftaari, xataa yakuuna cinda aliftaari, ilaa afurka laga gaarayo oo qoraxda ay ka dhacaysay. Falamaa furida Ramadaan, bishii Ramadaan markii la farad yeelay, kaana yasuumu Cashuuraa sunna, rasuulku waa soomi jiray Cashuuraa, sunna ayaa u soomi jiray. Waman shaaa tarakahu, qofkuu rabana waa iskaga tegi jiray, qofkii rabana wuu soomi jiray, si sunna ah ayuu la soomay. Marka waxaa garanaysaa marka hore inay waajib ahayd. Taasna waa mid waayo. Midda kale, waxyaabaha la xiriira rasuulka sal Allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ah: wa awalu maa furida Ramadaan kaana cala takhyiir. Soonka Ramadaanka markii hore oo dadka lagu fariidee waxa waaye kala dooro ay ahayd, doorasho. In shaaa almuslimu saama, qofka hadduu rabo waa soomaayo. Wa in shaaa aftara wa atcama, hadduu rabo intuu iska afuro ayuu qof quudi jiray. Xataa unzilat, ilaa laga soo dejiyey aayaddaani. Markii hore soonka ikhtiyaar unbuu iska ahaa. Markii dambe waxaa la soo dejiyey: faman shahida minkum shahra falyasum, qofkii bisha Ramadaan gaara arkaaye oo nool ha soomaa layidhi. Suurat Lbaqara, aayadda 185aad. Falzim innaasa bisiyaam, faalzama annaasu, dadkii waxay laazimeen asiyaam, dadkii marka waxay laazimeen in ay soomaan ayay laazimeen waay. Taasna waa mid waay.
Walaakin kaana gayru jaa'izin, waxa waaye mid aan bannaanayn waaye, liman naama. Macnaha marka hore soonka wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa gayru jaa'izin, mid aan bannaanayn, liman naama min alleyli, qofkii habeenka hurdo la tagto, an ya'kula, inuu wax cuno mamnuucay ahayd, idaa istayqada, hadduu hurdaba ka soo kaco. Haddii marka adigoon afurin oo aad huruddo, waa ku dhammaatay, maalintao dhan waa ku xijinaysaa. Waxa waaye qofka hadduu mar hurdaba marba haddaad seexata habeenka, waqtigaa rabto seexee, mar haddaad soo kacdo mamnuuc buu ahaa cunitaanka. Fa idaa aftara cinda almaqribi, qofka maqribka agtiisa markuu afuro, uma naama bacda alcishaa, cisho kadibna uu seexdo, falaysa lahu, uma sugnaanin, an ya'kula, inuu cuno, low istayqada leylan, habeenka saacado ka mid hadduu soo kaca hataa, macnaha waxa waaye saacad kadib hadduu soo kaca hataa waxba ma cunaynin, mamnuucay ahayd awalka saas ahayd. Imaamu Bukhaari ayaa xadiiskan wariyey, Bara ayaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisa waxay ahaayeen, idaa kaana arajula, qofka, saa'iman, qofka hadduu yahay qof sooman hadduu ahaa, faxadara aliftaara, wuu soomanaa, faxadara aliftaara, afurkii ayaa la keenay, faxadara aliftaar yaa la keenay, wuuna soomanaa, fanaama, afurkii intaan loo keenin buu seexday, qabla an yaftura, intuusan afurin ayaa indhihiis la tageen. Lam ya'kul leylatahu, habeenkiisa ma cuni jirin, walaa yowmahu, maalintiisii, xataa yumsiya, ilaa qoraxda ay ka dhacdo maalinta kale. Fa ina Qays ibnu Simrata Alansaari kaana wuxuu ahaa ninkaasi saa'iman, qof sooman. Falamaa xadara aliftaaru, afurkii markii la keenay, ataa imra'atahu, xaaskiisa ayaa timid. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, wax la cuno oo lagu afuro ma haysaa? Waayahay. Qaalad waxay tidhi: laa, wax lagu afuro guriga ma yaalo, laakiin antaliqu, waan baxayaa, fa atlubu laka, waxaad ku afurtaan kuu raadinayaa. Wa kaana yowmahu, maalintiisana waxay ahayd, yacmalu, mid xooggiisa ku shaqaysta, beer fala. Faqalabathu, intay wax uga maqneed baa waxaa ka adkaatay, maantao dhan wuu daalnaayay. Faqalabathu caynaahu, labadiisi indhooda ka xoog badiyey, ay ka xoog badisay, maanaa waa seexda waay. Fa jaa'athu imra'atahu, xaaskiisa ayaa timid. Falamaa ra'athu, markay aragtay, qaalad waxay tidhi: khiibata laka, arwaa hoogtay bay tiri. Falama intasafa, maalintii saasuu ku sabay macnaha. Falama intasafa annahaaru, maalintii markii 6 sac la gaaray, gushiya calayhi, waa la miir daboolay. Gaajadii oo shalay haysay iyo tii maanta iyo tii xalay ayaa isku darsantay, wuu suuxayba. Fadukira dalika nabi sal lla alay sl, nabiga ayaa loo sheegay. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddana Ilaahay soo dejiyey: uxilla lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, leylata asiyaami, habeenka soonka ah, waxa waaye arrafathu, awal mamnuuc buu ahaa maho, arrafathu, inaad xaasaskiina aad la galmootaan ama la far ciyaartaan waa la idin fasaxay habeenkii, ilaa nisaa'ikum. Fa farixuu biha, asxaabtu way ku farxeen. Habeenka xaaskooda uma dhowaan karin. Soomba haddii la gaaray, habeenkii maalinta isku mid bay ahayd. Markii loo fasaxay xaaska, fa farixuu biha, saxaabadu way ku farxeen farxan shadiidan. Wa nasalad, waxaa soo degtay haddana: wakuluu, cuna, cunitaankee loo fasaxay, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu idin kala caddaado, lakum, idinka, alkhaytu alabyadu, liilinkii caddaa, oo min alkhayti alaswadi, liilinkii madoobaa, ilaa idinka kala caddaado. Intaasa soo degtay. Marka waxaa la yidhaha: wasaama nabiyu, nabigu waa soomay, sala Allahu alayh wasalama, tiscata ramadaanaat, 9 Ramadaan ayuu soomay. Awaluhaa fi sanati thaaniya, soonka ugu horeeya sanadii labaaday noqotay, allatii kaana furida fiiha, sanadkii la farad yeelay, macnaha sanadkii la farad yeelay waa sanadii labaad. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ahaa, yukthiru fi hada shahri, bishaan wuxuu badin jiray, min alcibaadati, cibaado fara badan buu badin jiray, xataa inahu rubama waasala asiyaam, mararka qaar waxaa dhici kartaba inuu soonkiisa ku xiro oo ku xidhiiro yowmayni, 2 maalmood, aw halaatha, 3 maalmood oo uu isku xiro. Waxa waaye tafaruqan lilcibaada, asagoo cibaadada u tafaruqaaya ayuu maanta intuu sooman yahay isagoon afurinin saxuurinin, maalinta kale ku xijisa afurinin saxuurinin, maalinta saddexaad cibaado ayuu gacan banaanaan jiray. Walamaa waasala asxaabahu nahaahum, asxaabtiisana waxay bilaabeen inay rasuulka intay uga daydaan wisaalka ay sameeyaan oo xiriiriyaan oo aysan ayagoon afurin saxuurin maalinta kale ku dabqabtaan. Waxa waye faqaala, rasuulku u diiday. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga meeshaan ha igaga dayanina buu yidhi. Innii aniga lastu, ma ahi, ka hay'atikum, idinka oo kale ma ahi buu yidhi. Ka hay'atikum, idinka oo kale ma ahi. Innii aniga yutcimunii rabbii, rabbigayga ayaa iquudiya, wayasqiini, ina waraabiya. Marka waqad takallama alimaamu Ibnul Qayyim, wuxuu ka hadlay kitaabkiisa fi Zaadi Almacaad, Can hada alxadiidi bitafsiil, xadiiskan ayuu tafsiiriyey. Wa bayana, wuxuu caddeeyey, macnaa qowlahu, qowlkiisa ayuu caddeeyey, nabiga hadalkiisa ayuu caddeeyey. Yutcimunii Rabbii wayasqiinii, ereygaas waa yutcimunii Rabbii, rabbigayga ayaa iquudiyey, wayasqiinii, iwaraabiyey. Falyarjic ilayhi, ha u noqdo macnaha kitaabkaasoo Zaadulmacaad uu ku qoran yahay, Ibnulqayim uu qoray, macnaha mawduucan asagoo si fiican loogu tafsiirinaya, qofkii raba meelahaasi ha ula noqdo. Wa kaana sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yukthiru min Ramadaan, Ramadaanka wuxuu badin jiray, min qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisuu badin jiray, kamaa sabaqa bayaanu dalika, macnaha noogu maxaan ku rahdaa caddayntiisaba aan horay usoo sheegnay. Wa kaana min hadyi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga hadyigiisa wuxuu ahaa tacjiilu lfitri, afurka inuu dedejiyo, wa ta'khiiru suxuuri, suxuurtana dib u dhigo. Fa innahu kaana yuftiru, rasuulku wuu afuri jiray, qabla salaati almaqribi, maqribka intaan la dukanin, uma yusalli, wuu dukanaay. Wa kaana yatasaxaru, rasuulku waa suxuuran jiray, falaa yakuunu bayna suxuurihi wa siyaami alfajri wa salaati alfajri ilaa waqtun yasiir. Waxa waaye saxuurtiisa iyo salaada fajrka waqti yar ayaa u dhexeeyey. Wa saafara, rasuulka hadigiisa oo Ramadaanka waxa waaye wuu safri jiray calayhi asalaatu wasalaam fii Ramadaan ciddata asfaarin. Ramadaanka waxaa soo galay safaro badan baa kusoo aaday. Minhaa safaratu lighaswati Badrin, safarkii oo Beder safarkiisa kow, wa safarihi lifatxi Maka, safarkii oo Maka uu ku furanayay, wa gayruhumaa, waxyaabo kale, kuwo kale, safaro kale oo min alasfaari, safarada kale ka mid ah. Wa kaana sala Allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, rubamaa saama, waxaa dhici karta inuu soomo, fii safarihi, safarkiisa dhexdiisa inuu ku soomo, wa rubamaa aftara, mararka qaar waxaa dhici kartaba inuu iska afuroba. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiisu Abidardaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, annaga waxaan ahayn, fii safarin, safar ayaan ku jirnay, fii yowmin shadiidi alxarri, maalin oo kuleelkiisa aad u daran yahay, wamaa fiina, ayadoo oo aan naga mid ahayn, saa'imun, qof soomanba naguma jirin, ilaa rasuul, rasuulka ilahi sal alla alay slam, iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawax, waxa waaye Cabdullaahi ibnu Waraaq iyo labadaas soomeed. Wa fii sunan Ibni Cabbaas waxaa ku sugan, wa fi sunan can Ibni Cabbaas laga wariyey, annahu qaala, rasuulku wuxuu, annahu qaala, inuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, laa yadacu siyaam, soonka maba ka tegi jirinba, ayaamulbiid, maalmaha ayaamulbiidka la yidhaahdo soonkooda kama tegi jirin rasuulka sal allahu alayh wasalama ayaamulbiid, fii xadrihi walaa safarihi, markuu xaadir yahay iyagoo markuu safar yahayba kama tegi jirin. Saxiixi Muslim waxaa kaloo ku sugan annahu sala allahu alayh wasalama kharaja, rasuulku u baxay, caama alfatxi, sanadkii furashada oo Maka uu furaayay, ilaa Maka ayuu aaday fii Ramadaan, fa saama, rasuulku uu soomay, xataa balaga, ilaa uu ka gaaro, kuraacu lghamiim, meesha la yidhahdo ilaa uu ka gaaro. Fa saama annaasu, dadkii way soomeen. Uma dacaa, wuxuu u yeertay rasuulka, biqadxin, weel oo min maa'in, biyo ku jira, farafacahu, waa loo kaliya, xataa nadara annaasu ilayhi, dadkoo dhan ilaa ay wada fiiriyeen. Uma shariba, rasuulku wuu cabay. Faqiila lahu bacda dalika, markaas kadib, ina bacda annaasi qad saama. Rasuulka Ilaahay, adiga waad afurtay, dadkao dhan waa tustay soonka, safarka waad surtay inaad afuran tahay, laakiin dad qaaraa sooman baa layidhi. Faqala rasul: ulaa'ika alcusaatu, kuwaas waa dadkii caasiyey waayo, ulaa'ika alcusaatu ayuu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yasdaadu jawdan, wuxuu waxa waaye deeqsinimadiisa ziyaade ahayd, fii Ramadaan, kamaa taqadama, siduu hore usoo maray, fii bayaani dalika, horeyna usoo sheegnay deeqsinimadiisa. Wa min alaxkaami allatii bayana calayhi asalaatu wasalaam, axkaamta rasuulkeena uu caddeeyey waayo, bificlihi annahu kaana yudriku alfajra wa huwa junub. Rasuulka sal allahu alay wasalama waxa waaye waxyaabaha uu caddeeyey waxaa ka mid ah, rasuulka waaga ayaa mararka qaar u dilaacay oo waqtiga qofka uusan waxba cuni karina, wa huwa junub, asagoo janaabo qabo, uma yaqtasilu, wuu qabaysanayay, wa yasuumu, soonkiisna wuu wadanayay. Macnaha janaabada oo habeenka ay ku gashay, waaga hadduu kugu dilaacdoon qabaysanin, wax soonkaaga dhibaato u keenaysa male. Asiwaaku, cadayga, fii Ramadaan, siwaaga, cadayga oo Ramadaanka. Waxaan tacarud lifadli siwaaki bilijaaz, waxaan hore usoo bandhignay oo waxa waaye cadayga waxa waaye fadligiisa ayadoo kooban. Walaa ba'sa biifraadiha huna, in si gaar ah meeshaan ugu soo qaadano wax dhibaato ma jirto, bixadiisin mustaqil, waa sheeko cusub inaan ku soo qaadano. Waxaan leenahay asiwaaku, cadayga, mashruucun, waa la jideeyey. Horta in la cadaydo waa la jideeyey, fii kulli waqtin, waqti kastaba, wa bikhaasatan fi lmawaadici alatii warada annasu calayha. Waxa waaye waxaa jira mararka qaar oo naska uu ku soo arooray si khaas ah in la cadaydo.
Si guud ahaan sharciga waqti kasta in la cadaydo, khaasatan waqtiyo waxaa jirta oo si gaar ah naska u caddeeyey. Waa lix meelood waaye. Lixda mawlad: cinda salaati, markuu qofka salaada galaayo inuu cadaydo; cinda alwuduu'i, labo waxa waaye markuu weysaysanaayo inuu cadaydo; cinda dukhuuli lmasjidi, markuu masaajidka galaayo inuu cadaydo. Waxa waaye afar, cinda alistiqaadi min annawmi, markuu hurdada ka soo kaco inuu cadaydo, waxa waaye sunno waaye. Wa cinda qiraa'ati alqur'aani, markuu qur'aanka akhrisanayo inuu cadaydo. Wa cinda tagayuri raa'ixati alfami, markii afkiisa raaxadiisa isbedesho oo afka ka shiirana, waxa waaye asagana waa cadayanaya. Wa adilatu dalika kathiir, adilada kusoo aroortay aad bay u fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah xadiis Abu Hurayra oo uu wariyey, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim wariyeen, ana rasuulahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaysan, maxaan ku idhaahdaa, aysan dhibaato ku ahaan lahayn, aysan dhibaataysan lahayn calaa ummatii, la amartahum bisiwaaki, cadayga ayaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kastaba. Wa fi lmuwata, Imaamu Maalik kitaabka uu qoray Muwata Ibnu Malik, waxaa ku yaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, rasuulku wuxuu yidhi, ummaddayda haddaysan u cabsanaynin, la amartum bisiwaaki, cadayga ayaan amri lahaa, waayahay, maca kulli wuduu'in, weyse kastaba. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowlu Caaisha, umuna Caaisha hadalkeeda, radi Allahu canha, lamaa su'ilad, markii la weydiiyey, biayi shayin sheegayba kaana yabda'u nabiyu, nabiga uu ku bilaabi jiray sal Allahu alay wasalama, idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo shaqada ugu horeeya uu qabanayo maxay tahay? Markii la weydiiyey umuna Caaisha, qaalad, waxay tiri: bisiwaaki, cadayguu ku bilaabi jiray shaqada. Xadiis oo Xudayfa wariyey radi Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: kaana nabi sal Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenka markuu soo kaco, yashuusu faahu, afkiis ayuu gelgeli jiray, bisiwaaki, cadayga. Wa minha waxaa ka mid ah qowlu nabi sal Allahu alay wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: assiwaaku, cadayga, matharatun lilfami, afka ayuu daahiriyaa, mardaatun lirabbi, rabbigana raalli ayuu ka noqdaa, ilaa gayri dalika, intaas iyo kuwo kale oo min annusuusi, adilooyin nusuus ah ayaa ku soo arooray. Fayanbagii, marka waxaa habboon, lilmuslimi, qofka muslimka, an yatacaahada siwaaku fii kulli xiinin, waqti kastaba inuu caadiyeysto oo ku dhaqmo oo cadaydo, wa bikhaasatan fi hadihi almawaadici sitta, lixdan meelood oo aan kasoo sheekaynay. Wadalika waxaa ka mid ah fii Ramadaan wagayri Ramadaan ha ahaato mise kayrkiisa. Fa ina alqowl saxiix, hadalka saxiixa, ana siwaaka, cadayga, mashruucun, waa la ogol yahay, lisaa'imi, qofka sooman, qabla zawaali wa bacda zawaal waa loo ogol yahay, tamaaman, waayahay, tamaaman kalmuftiri, liqowli nabi sal Allahu aleyh wasalama: cinda kulli salaatin, ayuu rasuulku yidhi, wa cinda kulli wuduu'in yashmilu. Labadaas xadiis waxa waaye qofka waa loo suneeyey cinda kulli salaatin wa cinda kulli wuduu'in la yidhi, waxay soo gudagelaysaa azawaalu wamaa bacdahuna way soo gelgelaysaa bisha qoraxda markay. Wa xadiisin Caliyin, xadiiska Imaam Cali wariyey: idaa sumtum fastaaku, haddii aad sooman tihiin cadayada, bilghadaati, gelinka dambe, bilghadaati, walaa tastaakuu bilcashiy, gelinka hore cadayda. Xadiiska Cali wariyey: idaa sumtum, haddii aad sooman tihiin, fastaakuu, cadayada, bilghadaati, gelinka hore cadayada, walaa tastaakuu, ha cadayanina, bilcashiyi, gelinka dambe. Xadiiska sheegaya fa huwa xadiisun daciifun jiddan, xadiis aad iyo aad daciif u ah waa layidhi. Ama axaadiista kale oo ku soo aroortay waxa waaye: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan, waxa waaye wuxuu leeyahay ninkaan saxaabiga: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalam, maa laa uxsi, anoon koobi karin, waxaan la koobi karin ayaan rasuulka ku arkay buu yidhi. Maa laa axsi, waxaan aanan koobi karin ayaan ku arkay rasuulka sal Allahu alayhi wasalama. Macnaha yastaaku, inuu cadayanayo rasuulka, rasuulku wuu cadayi jiray. Waxa waaye wa huwa saa'im, asagoo sooman, macnaha asagoon la tira koobin ayuu rasuulkeena soomi jiray sala Allahu alayh wasalama. Marka xadiiskaasna naftiisa waa xadiis asagana daciifa waaye. Macnaha waxaan arkay buu rasuulka sal Allahu alayh wasalama oo soomaya ayaan arkay, maa laa uxsi, waxaan la koobi karin oo maxaan ku rahdaa inuu soomi jiray rasuulka. Waxa waaye macnaha wa huwa saa'im, rasuulka oo sooman, soonkiisii, macnaha cadaygiisii uu cadayi jiray lama koobi jirin, macnaha lama koobi jirin, macnaha weligii aad aad iyo aad u cadaysan jiray. Xadiiska noocaasana oo ku soo aroorayna daciif waay, xadiis oo daciifa waaye. Marka xadiiska markuu daciif yahayna lama daliisanayo. Kii horena sidaas ayuu ahaa oo waxa waaye ha cadayaninana daciifu noqday. Marka intaas markii aan isku darno, waxa waaye waqtiga qofka muslimka ah.
Waxa waaye waqtigiisa siduu uga faa'iidaysto. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.